Shirkii maalgashiga ee labadii cashe u dambeeyey ka socday magaalada Jigjiga, kaasi oo shalay lasoo gebagabeeyey, ayaa wufuuddii ka qayb gashay shirkani waxaa loo sameeyey casho sharaf, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanaya. Waa kan madaxweynaha oo ka hadlaya xafladdaasi.
Waayay, bismi illahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay cashadan loo qabtay in lagu sii sagootiyo maalgashayaashii ka soo qayb galay shirkii koowaad ee maalgashiga ee ka dhacay Jigjiga. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Waxaan rajeynayaa in maalmihii aada joogteen deegaanka aada aragteen fursado fara badan oo ganacsi iyo maalgashi oo deegaankuna u baahan yahay, idinkuna ganacsata ahaan aada u baahan tihiin. Deegaanka Soomaalidu, sidii maalinkii khudbaddii furitaanka aan ka hadalnay, waa deegaan runtii hodan ah oo ballaadhan oo khayraad fara badan leh oo fursado fara badan ay yaallaan, kuna yaalla garanaysaa meel bartamaha Geeska Afrika wey la odhan karo. Marka iyadoo aan hadda ku celinaynin inaan faahfaahiyo fursadihii, aan hubo in si qoto dheer aada uga wada hadasheen, laydinku soo bandhigay shirkii, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan jeclaan lahayn iyadoo hawadu sidan ka yar fiican tahay inaad waqti fiican qaadan oo nala joogtaan, laakiin waxaan is leeyahay intii aad joogteen kolley deegaankan iyo dadkiisa waad aragteen diirimaadkii soo dhaweyntii inay baabi'in doonto qabowga caawa aad dareemaysaan ayaan rajeynayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku faraxsannahay in Jigjiga ay u arkaan inay tahay magaalo Soomaaliyeed, hooygii midnimada. Xaqiiqo weeyaan in Soomaalida siyaasadihii xumaadee awgeed waxyaala fara badan ay dhex yaallaan, laakiin waxaan isku dayaynaa in dib loo yeelmeelo Soomaalinimada meelo fara badan khayaaliga looga arko ama wax tegey oo soo noqonayn, in dadka Soomaalinimada ay isugu soo hiloobaan, meel ay isugu yimaadaan, ay noqoto xarunta caasimadda deegaanka ee Jigjiga. Waxaan ku rajaweynahay, inkastoo hawshaas tahay arrin generational task ah oo u baahan jiilal fara badan ay ka shaqeeyaan, waan ku faraxsannahay inaan qayb ka noqono jiilkii dib u bilaabayey isudaqashada Soomaalida. Maalgashiganina wuxuu keeni doonaa arrintaasi inay xididaysato, maadaama uu isdhexgalka ganacsiga ay la socoto isdhexgal bulsho oo ballaaran ay la socon doonto. Fursadaha faraha badan ee deegaanka ka jira inaan ka faa'iidaysta baan ku baaqaynaa. Xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo dalka federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka dowladda Itoobiya intuba waxay diyaar u yihiin isdhexgal ballaaran oo Geeska Afrika ka dhaca, isagoo la raacayo frameworkiga regional integrationka ama isdhexgalka geyiga ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaruhu. Marka haddii ay jireen xilliyo Jigjiga marka la imanayo cabsi iyo dareen iyo lagu iman jiray, hadda taas waxaa bedelay in Jigjiga lagu imanayo farxad iyo soo ranrayn. Hawada keliya ee deegaankanaga ayaa noqon karta wax lagu soo dalxiiso.
Caydaruus Maxamuud Oguleed, Ariel TV, Jigjiga.